Ka fikir meel yar oo biyo ah, balse go'aamin karta qiimaha shidaalka dunida oo dhan, saamayn ku leh dhaqaalaha malaayiin qof oo dunida ku nool. Meel haddii la xiro ay istaagi karto sahayda tamarta ee qaarada dhan. Meeshaasi waxaa lagu magacaabaa Strait of Hormuz. Marinka muhiimka ah ee Hormuz waa marin biyo aad u yar marka loo eego cabbirkiisa, laakiin aad u weyn marka loo eego muhiimaddiisa. Maanta waxaan si qoto dheer ugu eegaynaa muuqaalkan halka uu ku yaallo marinkan, sababta uu muhiim u yahay, taariikhdiisa iyo xiisadaha ka jira. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii ay tahay markaadii kugu horraysay aad soo booqato kanalkeenna YouTube, waxaan marka hore si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Sidoo kale ku soo biir bogoggeenna kale ee baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok. Strait of Hormuz waa marin biyo aad u yar marka loo eego cabbirkiisa, balse leh saamayn aad u weyn oo gaarta dunida oo dhan. Haddii aad ka fekerto meel yar oo khariirada dunida ku taalla oo go'aamin karta qiimaha shidaalka, dhaqaalaha dalal badan iyo xitaa amniga caalamka, meeshaasi waa marinka Hormuz. Waa marin isku xidha Gacanka Faaris iyo gacanka Cumaan. Waa waddada keliya ee maraakiibta waaweyn ay uga baxaan gacanka si ay u gaaraan badweynta. Dhinaca waqooyi waxaa ku yaalla Iiraan, halka dhinaca koonfureed ay ku taallo jasiiradda Musandam oo ay wadaagaan Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, taasoo ka dhigaysa meel si toos ah ugu dhex jirta xiisadaha juquraafiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Inkasta oo dhirirkiisu yahay qiyaastii 167 kilomitir, balliciisuna gaarayo 90 kilomitir, haddana marinkan wuxuu noqday halbowlaha tamarta dunida oo dhan. Sababta ugu weyn ayaa ah in tiro aad u badan oo shidaal ah iyo gaaska dabiiciga ee dunida uu halkan maro. Intii u dhexaysay sannadihii 2023 ilaa 2025, qiyaastii 20% gaaska dabiiciga ee dunida ayaa maray halkan. Sidoo kale 25% shidaalka caalamka ayaa sannad walba ka gudba marinkan. Taas macnaheedu waa in meel kasta oo aad joogto, ha ahaato Yurub, Aasiya ama meelo kale, noloshaadu ay si dadban ugu xiran tahay wax walba oo ka dhacaya Strait of Hormuz ama marinkan Hormuz. Dalalka ku yaalla gacanka sida Qatar, Kuweyt iyo Baxrayn waxay si buuxda ugu tiirsan yihiin marinkan si ay u dhoofiyaan shidaalkooda, maadaama aysan jirin waddo kale oo badeed oo ay ka baxaan. Sidoo kale Yurub iyo Aasiya waxay si weyn ugu tiirsan yihiin sahayda halkaasi ka gudubta si ay u daboolaan baahidooda tamareed. Haddii marinkan la xidho ama la carqaladeeyo, saamayntu waxay noqon kartaa mid aad u daran sida maanta taagan. Qiimaha saliidda ayaa si degdega u kaca, sahayda tamarta ayaa yaraata, waxaana dhici karta jahwareer dhaqaale oo caalami ah. Laakiin muhiimadda Hormuz ma ahan mid ku kooban maanta oo keliya. Magaca laftiisa wuxuu leeyahay asal taariikhi ah oo qoto dheer. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka yimid ereyga Farisiga ee Hormos, oo ah magac ilaah ay caabudi jireen dadkii hore ee Zoroastrianka, taasoo muujinaysa in magaca marinkan uu leeyahay xidid diimeed oo soo jireen ah. Aragti kale ayaa sheegaysa inuu ka yimid erey Farisi ah oo lagu magacaabo Harmaf, oo loola jeedo meeshii timirta, taas oo ka tarjumaysa deegaanka iyo nolosha halkaas ka jirta. Waxaa xitaa jirta fikrad kale oo sheegaysa in magacan laga yaabo inuu ka yimid erey Gariig ah oo micnihiisu yahay gacanka yar, inkastoo tani loo arko mid aan si weyn loo hubin. Xitaa ka hor inta aan la siinin magaca uu maanta leeyahay marinka Hormuz, waxaa lagu sharaxay qoraalle qadiimi ah qarnigii koowaad ee miilaadiga. Buug la yidhaahdo Periplus of Erythraean Sea, oo ahaa hagaha badmaaxiinta, ayaa si faahfaahsan u sharaxay meesha laga gala Gacanka Faaris. Inkastoo aan si toosa loo magacaabin, haddana waxaa lagu tilmaamay marin muhiima u dhexeeya buuro. Qarnigii 10aad ilaa qarnigii 17aad waxaa halkaasi ka jiray boqortooyo la odhan jiray Kingdom of Ormos, taasoo ahayd xarun ganacsi oo aad u muhiim ah. Boqortooyadan ayaa ka faa'iidaysatay goobtan istaraatiijiga ah ee marinka, iyadoo ka dhigtay meel ay ku kulmaan ganacsatada ka kala imaanaya bariga iyo galbeedka. Laakiin markii dambe quwadaha reer Yurub ayaa bilaabay inay xiiseeyaan, gaar ahaan Bortuqal oo noqotay awooddii ugu horraysay ee si militariya u maamusha marinkan, iyagoo joogay gobolkan intii u dhexaysay qarnigii 16aad ilaa 18aad. Taasina waxay keentay tartan iyo dagaallo u dhexeeya quwadaha caalamiga ah sida Ingiriiska, kuwaasoo doonayey inay xakameeyaan marinkan muhiimka ah. Maanta, si loo hubiyo in maraakiibtu si nabada u maraan marinkan cadhiidhiga ah, waxaa la sameeyey nidaam loo yaqaano Traffic Separation Scheme. Nidaamkan wuxuu kala saaraa maraakiibta soo gelaysa iyo kuwa ka baxaysa. Mid kastana wuxuu leeyahay waddo gaar ah oo qiyaastii 2 mayl oo ballac ah. Tanina waxay ka hortagtaa isku dhacyo waaweyn oo ka dhasha isku socodka maraakiibta. Si kastaba ha ahaatee.
Arrimaha sharcigaa sidoo kale door weyn ayay ka ciyaaraan. Maraakiibta maraysa Strait of Hormuz ama marinkan Hormuz waxay dhex maraan biyaha Iiraan iyo Cumaan iyagoo raacaya qawaaniinta heshiiska caalamiga ee UNCLOS. Inkastoo heshiiskan uu qeexayo in maraakiibtu ay xaq u leeyihiin inay si xora u maraan marinkan caalamiga ah, haddana Iiraan iyo Cumaan waxay leeyihiin aragtiyo gaar ah. Labaduba waxay ballaariyeen biyahooda ilaa 12 mayl oo badeed, waxayna dalbadeen in maraakiibta dagaalku ay helaan oggolaansho ka hor inta aysan marin. Dhanka kale, Maraykanka ma aqoonsana sheegashooyinkan, wuxuuna doonayaa in marinkan uu noqdo marin caalami ah oo dhammaan dalalka xorta ay si xora u isticmaali karaan. Xiisadaha ku saabsan Hormuz ma ahan kuwa cusub. Inkastoo marinkan aan weligii si buuxda loo xirin, haddana mar walba wuxuu ahaa meel ay ka jiraan hanjabaado iyo ismaandhaafyo siyaasadeed iyo militari. Iiraan marar badan ayay ku hanjabtay inay xiri doonto marinkan. Waxaa jiray qorshayaal lagu miino gelinayo, taasoo keentay cabsigelin caalami ah mar kasta oo xiisada ay kacdo. Xiisadahaasi ayaa gaaray heer sannadihii u dambeeyey, gaar ahaan intii lagu jiray dagaaladii gobolka oo ay ku jirto dagaalka Iiraan ee 2026 iminka ka socda dalka, taasoo keentay in marinkan maanta uu xirmo. Marka la eego dhammaan arrimahan, waxaa cad in Hormuz uusan ahayn oo keliya marin biyo, balse uu yahay meel ay isdhexgalayaan ganacsiga, siyaasadda iyo awoodda militari. Waa meel yar oo go'aamisa arrimo waaweyn, laga bilaabo qiimaha shidaalka ilaa amniga dalal badan oo caalamka ah. Wax kasta oo halkaasi ka dhacda waxay si toosa u saameeyaan dunida oo dhan. Ugu dambayn, Hormuz wuxuu ina tusayaa xaqiiqo muhiim ah: mararka qaar meelaha ugu yar juquraafi ahaan ayaa leh saamaynta ugu weyn ee caalamka. Waa halbowlaha tamarta dunida oo dhan. Waa meel aan indhaha laga qaadi karin, sababtoo ah mustaqbalka dhaqaalaha iyo amniga dunida oo dhan ayaa si weyn ugu xiran waxa ka dhaca marinkan yar ee badda dhexdeeda ku yaalla. Daawade, haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like saar. Haddii ay tahay markaadii kuugu horraysay aad soo booqato kanalkeenana, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xihan. Aragtidaadana qaybta hoose ee faallada noogu reeb.